Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Suad. Dhammaantiin cusubtiina kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelay si dhaqsanay soo gaaraan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynaya digaag aad iyo aad u macaan badan oo wixii adinka rabtiin aad ku cuni kartiin. Marka digaagan adaa marta kuu socdaan ayaa sameysan kartaa, adaa maybe asxaabtaada u socotid u samey kartaa, u gey kartaa. Marka insha Allah sidaan u sameynaya idin tusinaa. Waxyaabaha aan ka sameynaya waxyaabo aad iyo aad u fudud waay, laakiin dhadhankiisi macaankiisi zaaid zaaid ayuu u macaan badan yahay. Soo asxaabta maanta iga cusub kusoo dhawaada channelkii Cooking Sucaad. Laba channel kale ayaa leeyahay. Channelkeyga kale cunto kariska waa kee magaciisi Sucaad Recipes ayaa la dhahaa. Soo asxaabta, channelkeyga kale cunto karinta waxayaan soo geliyaa cuntooyin kala duwan. Cuntooyinka channelka aan soo geliyo oo aad iyo aad u fudud, daqiiqayaalka qaadanaya karistiisa oo aadna u macaan badan. Marka channelkeyga kale cunto karinta hadaa weli arkin, kusoo dhawaa, subscribe saar. Channelkeyga saddexaadna magaciisa waxayaa la dhahaa Sucaad Glamorous. Channelka saddexaad waxayaan soo geliyaa waxyaabaha la isku qurxinayo oo dabiiciga ah. Mar dhow ayaan furay. Marka channelkaas qurxintan hadaa arkin, kusoo dhawaa, subscribe saar. Labada channelba linkigooda waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saarayaa. Labadaas link pin aan saaro markaa taatid waxay ku geynaa labadii channel, midka cunto karinta iyo midka waxay ku geynaa qurxinta. Dhammaan asxaabteeda qaaliga ee inta oo channelka qurxinta subscribe saaran waa idin mahad celinayaa sida usoo dhaweysan channelka qurxinta. Codsigiina ayuu ahaa inaan idin furo. Maasha Allah, zaaid usoo dhaweysan channelka. Marka sidaas ayaan idinka rabaa mar walba sida igu support garaysiin waa idinku mahad celinaya. Farxad igu noolaada adduunka meel walba ka joogtaan asxaabteedaan jeclahay. Saad waxaa idin tusinaa sidaan u sameynaa maanta digaaga. Sidaas la socda dhammaantiin asxaabta, daawasho wacan. Soo asxaabta, marka saxankan waxaa igu jira digaag waaye. Digaaga si fiican aan usoo dhaqay, wax yariis qal ayaan kusoo raacsiiyey iyo biyo nadiif ah. Marka digaaga qalka markaa lagu dhaqo jeermiga wuu dilayaa. Soo 1 kiilo oo digaag waaye oo qiyaas loo jarjaray. Kadibna waxayaan ku darsanaa hal qaado oo kaamuun ama xawaaji burbur sidaa u taqaantay, midka la soo shiiday. Hal qaadana waxayaan ku darsanayaa garam masala, xawaajiyaal isku dardar waaye oo guriga aan ka sameeyay garam masalaha. Xawaajiga garam masalaha iyo kaamuunka aan ku darayo labadaba channelkii ayuu ku jiraa, mar dhow ayaan soo geliyay sida guriga aan ugu sameeyo. Kadibna waxayaan ku darsanaa hal qaado basbaas gaduud ayaan ku daraa. Soo asxaabta, basbaaskan gaduudka aan ku daray zaaid kuleel ma aha, marka normal waaye, laakiin haddaa basbaas cunaynin qasab maaha. Waxayaa ku darsan kartaa paprika, barbarooni gaduudka midka lasoo shiiday ayaa ku dareysaa. Kadibna waxayaan ku darsadaa cusbo, cusbaan qiyaasiina ku darsada. And then hadda waxayaan ku daraa nus qaado huruud ayaan ku darsanayaa. Soo asxaabta, just nus qaado huruud ayaan ku dara, huruudka u badinin markaa qasaysid digaaga. Kadib hadda waxayaan sameynaa, huruudka markaan ku daro tuun iyo sanjabiil ayaan ku darsanayaa. Tuunka iyo sanjabiilkana hal mar ayaan isku dhex shiiday, 2 qaadiir qiyaasiis ayaan ku darayaa tuunka iyo sanjabiilka. Markaa digaaga lagu daro zaaid ayuu carfinayaa. Soo markaad waxayaan ku daraya hal qaadiir qiyaasiisa saliid caadi ah ayaan ku darsaday. Marka intaas waxayaa markaan isku daro si fiican aan u qasaya. Hadaa rabtid qaado ku qas, hadaa rabtidna gacmahaaga ayaa ku qasi kartaa, marka sida adinka rabtiin insha Allah. Soo hadda marka si fiican aan u qasaya. Markaan qaso kadibna sida kale aan u sameynaya digaag maanta idin tusinaya. Marka sidaas la socda dhammaantiin asxaabteeda qaaliga. Soo asxaabta, waa aragteen digaaga si fiican aan u qasi, diyaar waaye. Marka jikada ayaan aaday, taawadan dabka saaray. Kadibna 3 ilaa 4 qaado saliid qiyaastiisa ayaan ku shubayaa. Saliidda markay kulaatana waxayaan sameynayaa digaagii aan soo qasay ayaan ku dhex ridayaa, because digaaga first waxayaan rabaa inaan sii dubo. Markaan soo dubo kadibna sida kale aan u sameynaya, waxyaabaha kale aan ku dari doono idin tusinaya. Digaag zaaid zaaid u macaan badan waa dacso. Hadaa marti kuu socdaan sidan ayaa u sameysan kartaa, maybe hadaa xaflad lagu soo waco asxaabtaada oo u samey kartaa oo u gey kartaa. Marka asxaabta oo digaag jecel mar walba inay sameystaan ama karsadaan, sidan ay u karsan kartiin. Sometimes zaaid ayuu macaan badan yahay. Soo asxaabteed waxayaan sameynaya, waan sii shiilayaa digaaga labada dhinacbo. Kadib markaan soo dhameeyay sida kale aan u sameynaya iyo waxyaabaha kale aan ka sameyn doono idin tusinaya. Marka sidaas la socda.
Asxaabta, marka digaageeni diyaar waaye, labada dhinacba si fiican aan u dubay. So hadda waxayaan sameynayaa, saliidaas ayaan ka saaraya, kadibna sida kale aan u karsanaya maanta idin tusinaya digaaga. Marka asxaabta, digaaga dhan diyaar waaye, saxan ayaan ku shubay, waa aragteen kuli saliidaas ayaan ka saaray. Marka saliidii aan ku dubay ma daadinayo because caraftii digaaga aan ku dubay ayuu ku jiraa iyo xawaajiyaasha. Saa asxaabta, marka waxayaan sameynaya, saliidii aan digaaga aan ku dubay basashaas aan soo jarjaray ayaan ku shubaya. Basasha laba xabo qiyaas oo aan soo jarjaray ayaan ku shubay, laakiin haddaa hal xabo basal rabtid waa ku darsan kartaa, just basasha weyn ahaada because digaaga basasha zaaid ayuu u macaaneysaa. So hadda waxayaan sameynaya, marka saliidaas ayaan ku dhex shiilayaa because saliida aan ku dubay digaaga caraftii xawaajiyaasha dhan saliidaas ayuu ku xiray. So basasha markaa lagu dhex shiilan zaaid ayuu carfayaa. Marka waan sii shiilaya basashaaseti, kadibna waxyaabaha kale aan ku daray idin tusinaya. Marka basasha aan soo shiilay, hadda waxayaan sameynaya, yaanyo ayaan ku darayaa. Hal bakeeri qiyaastiisa oo yaanyo ayaan ku daray. Yaanyada waan soo shiiday. Marka laba xabo yaanyo ayaan soo shiiday u ahay, soo hal bakeeri qiyaastiisa ayuu ii noqday. Intaas ayaan ku daray because biyo badan ma loo baahan yahay inaan ku shiidid, just biyo yar ku dhibci ku shiid, kadibna qiyaastaas ayuu ku noqonayaa. So marka yaanyadaas waan daboolayaa, kadibna waan sii karinayaa. Marka 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo ayaan karinayaa yaanyada intaa waxyaabaha kale aan ku darin. So intaa yaanyada noo karaayo, hadda waxayaan sameynaya, bakeerigaas waxayaan ku shubay 4 qaado qiyaastiisa caano garoor ama caano fadhi sidaa u taqaantiin. Kadibna waxayaan ku darsaday nus qaado oo basbaaska gaduudka midka boorbarka, hal qaad yar oo waxayaan ku daray garam masala. Basbaaska gaduudka qasab maaha, hadda basbaas cunay waa iska dhaafaysaa, laakiin basbaaska gaduudka nus qaado zaaid basbaas ma u noqonayo, laakiin dhadhan macaan badan ayuu siinaya. Marka hal qaado oo garam masala ayaan ku qasay nus qaado basbaas gaduud iyo 4 qaado caano garoor. Kadibna waxayaan ku daray wax yariis oo huruud ah ayaan ku darsaday. Intaas ayaan isku qasayaa. Marka yaanyadii 3 daqiiqo aan karinayay ayaan ku dhex shubayaa. Marka asxaabta, waxayaan sameynaya, yaanyadaas dhexdeeda ayaan ku darayaa caano fadhigii aan soo qasayay. Caanaha markaa ku daraysidna stoofka iska gaabi because asigoo yaanyada zaaid u karkarayo ma ku dari kartid. Caanaha garoorka way kala gogo'aysaa, sidaas ma la rabo. Marka intaa caano garoorka ku daran, waxayaa sameynaysaa stoofka wax yariis u gaabi. Marka caano garoorka aad ku qastid yaanyada dhexdeeda, kadib waa u dheerey kartaa, okay waa, laakiin intaa oo caanaha fadhiga aad ku daraysid just stoofka iska gaabi. So hadda waxayaan sameynaya, si fiican aan isku qasaya yaanyadii caano fadhigii aan isku daray. Kadibna waxayaan sameynayaa, waxayaan ku darsanayaa tuun ayaan ku darayaa, tuun oo shiidan ayaan ku darayaa. Tangawizi ma ku darayo, tangawiziga freshka ma ku darayo, just tuun ayaan ku darsanayaa. So asxaabta, waa aragteen, marka tuunkaasi ayaan ku darsaday. Tuunkan wax badan ma loo baahan, just qiyaas yar ayaa ku darsanaysaa. Kadibna sidaas ugu dhex shiil xawaajiyaashii iyo aan isku karinayna caano fadhigii iyo yaanyadii iyo tuunkaas zaaid zaaid ayuu carfaya. Marka hore sidaa inaa u karisid ayaa loo baahan yahay, adiga ilaa 4 daqiiqo, 3 ilaa 4 daqiiqo sidaan u kari si yacni yaanyada iyo xawaajiyaasha si fiican u karaan. Marka anigana sidaas ayaan sameynaya, waan sii karinaya, 3 ilaa 4 daqiiqo ayaan karinaya. Markaan arko yaanyada oo si fiican u kar, markaasna waa arki doontiin waxyaabaha kale aan ku darayo. So hadda cusbo ayaan ku daraya, cusbana qiyaastiina ku darsada, intii adinka afkiina qaadays ayaa ku xiran cusbada. Marka asxaabta, 4 daqiiqo ayaan karinaya. 4 daqiiqo kadibna waa idin tusinaya sida kale aan u sameynayo.
So asxaabta, haddoo aragteen yaanyada siduu u karay, sidaas ayaa loo baahan yahay. Markaa arag saliid wax yariis kor usoo baxay, diyaar waaye. So hadda digaagii saliidda aan ku dhex shiilayay ayaan ku dhex shubaya markuu sidaas yaanyada u karo. Kadibna waxayaan sameynaya, wax yariis ayaan ku dhex qasaya yaanyadii iyo digaaga si fiican inay isku dhex galaan. Kadibna waa idin tusi doonaa. Marka yaanyada si fiican aan ugu qasay digaaga, waxayaan sameynayaa bakeerigii waxaan fadhiga aan ku qasaayay, hal bakeeri biyo ayaan ku raacsiiyey, ayaan ku shubayaa. Marka hal bakeeri biyo ayaa loo baahan yahay because digaaga already biseel waa, waan soo dubnay. So hal bakeeri biyo markaa ku dartid, yaanyadii aan ku karinaynay caano fadhiga iyo digaaga si fiican ay isku dhex karayaan. Kadibna diyaar ayuu ku noqonaa. Marka biyo badan oo ku shuban, digaaga zaaid zaaid inuu u bislaado maku macaan badan. So marka waxayaan sameynayaa, markaa biyo aan ku shubay, dabool ayaan saarayaa. Daboolka markaa saartid, waxaa loo baahan yahay dab hoose inaad ku karisid ilaa 4 daqiiqo. Dab hoose ayaan ku huurinayaa. Kadibna digaageena siduu noqonaya idiin tusinayaa. Marka asxaabta, hadoo aragteen, dabool ayaan saaray, ilaa 4 daqiiqo ayaan karinayaa. Dabkana u gaabinaya zaaid stoofka. Kadibna waa arki doontiin 4 daqiiqo kadib. Marka asxaabteeda qaaliga ee 4 daqiiqo kadib ayaa laga joogaa. Waa aragteen digaageen siduu u karaayo. Marka digaaga markaa aragtay sidaas u karaayo, digaaga biseel waay. Soo maraq wax yariis oo meel dheer ayuu noogu soo xiray, because maraqaas waxay rabtid aa ku cuni kartaa. Hadaa ceesh ku cunaysid, hadaa bariis cad ku cuni rabtid ayaad ku cunaysaa. Zaaid qaleel ah ma fiican. So hadda waxayaan ku darsanayaa wax yariis oo waxayaan ku darayaa oregano. Oregano waxa waaye caleemo qaleel ah lasoo shiiday. Marka kaas ayaan ku darsanaya, hal qaad yar ayaan ku daray. Qasab maaha kaas inaan ku dartid. Hadaa kabsar caleen ku yaalo, si yaryariis usoo jarjar, kabsar caleen ayaa ku darsanaysaa. So hadda oreganoga marka aan ku daray kadibna wax yariis ayaan isku qasaya digaaga. Kadibna digaagina sidaas ayuu diyaar ku noqonayaa. I hope dhammaantiin inaan ka faa'iideen digaaga maan sidaan u sameeyey. Digaag aad iyo aad u macaan badan waa, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Markaa baroweysiin aad arki doontiin dhadhankiisii sida uu macaan badan yahay. Marka digaag waxay adinka rabtiin aad ku cuni kartiin. Hadaa rabtid bariis cad ee u sameysanaysaa, just plain bariis cad eh ama ceesh ayaa u sameysan kartaa, ayaa ku cuni kartaa. So marka waxay adinka jeceshiin ku cunaa. So hadda digaageena diyaar waa, asxaabta. I hope videogan inaad ka hesheen. Videogan hadaa ka hesheen maan sidaan u sameeyey digaagan, videogan like saar, sii share garee, sii walaalahaaga asxaabtaada warkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maanta iga cusubna kusoo dhawaada familka, subscribe saar. Subscribe-ka dhinaciisan gambaleel yariis ayuu ku yaalaa. Gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelay sii dhaqsanay soo gaaraan. So asxaabteyda qaaliga, I hope dhammaantiin inaan ka faa'iideen videogan. I hope adinkana inaad baroowe doontiin sidaan u sameeyey maanta digaaga. Dhexdiisina waa idiin tusinayaa siduu noqday digaaga, zaaid ayuu u bislaaday. So asxaabteyda qaaliga, videogeena maanta digaaga intaas ayuu ka egyahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan ayaan ii dhaafay dunia meel walba ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.